شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Waxay dhahday, adduunyada Ilaahay haddii ruux bini aadan la yasayo, haddii ruux bini aadan la caynayo, haddii ruux bini aadan la jaa-ifeynayo, wuu ijaa'ifeeyey ninkaas. Markaasaan waxaan dhahay, dhahday, "Halkeebaad igala qaaday? Goormaad aniga waxyaabahan dhanba aad caloosha iigu geysa? Yaa waxaan naamayuu dhahay, waan kugu qaldoomayuu dhahay, tigid ayaan iska soo beerdareeyuu dhahay, idhaafuu yidhi, cawana ku guursamayo, maalina ku guursanayo." Qaraacankii adduunka. Waalidkii maxay u sheegaysaa? Maxay dhahaysaa? Maxay samaynaysaa? Waxay samaysay iyo waxay tiri hadaba meeshaba ma yaalaba. Muraaro dilaac, muraaro dilaacii adduunka. Way qaraacantay. Faamiligii, fareenkii, maxaa loo sheegaa? Maxaa la dhahaa? Maxay u sheegay? Way yaabtay. Meesha laga maagay, laga dulmiyey, war way ka heeweysa. Haddii ay ogsoonaa lahayd, wax dhanay ahaa lahayd. Wuu baxay, wuu baxay ninkii. Markuu baxay, dhowr jeeray tagsi garayso. Waxay dhahday, meesha adiga aad iga maagaysid, bal wax aniga aan ku qanco oo aniga aan ku qanco ii sheeg, ammaan waan ku siinaa, balan waayo. Adiga hadalkii xoogaa uma uu sheegin. Haddana wuxuu ogaaday gabadhii inay iska daacad ay tahay, gabadhii inay daacad ay tahay. Ninkan wuu xanaaqay, waayo gabadhii wuu jeclaay, gabaruu jeclaay, interest garaynayay, rabe inuu guursado ayay ahayd. Laakiin interruption oo dulmi ah ayaa soo dhex galay oo meeshaas lagu kala gooyey. Wiilkii gabadhi haddana sheekadooda way soo noqotay. Abaayo, iga raallo aho, waan kuugu qaldamay, waan kuugu gafay, waa kanaha fulaan fulaan, waa kaasaha. Waayahay, waan is arkaynaa, waan imaanaa, waan kaa xaalmarinaa insha Allahu. Muxuu xaalmarinuu usoo diray? Wuxuu yiri, waan kaa xaalmarinaa, waan kuu imaanaa, waa kaasaha fulaan fulaan. Waayahay, waa la soo baxay. Markii wuu yimid haddana, markuu yimid markaan, laakiin waxaan dhahay, ani adooda wada hadlin, go-aan cad wada gaarin, faamiligayga mar kale ma la hadlayo. Aabbahay iyo faamiligaygiina markaan dib aan ugu noqdo, waxay sameeyeen, way muraaro dilaaceen dadkii. Maxaa ka qaldan? Ma garanayo tir wax qaldan. Ninkii marka excuse laga waayo, mar labaad waa kusoo doonana, reerkii ma yeelayaan, ma yeelayaan. Waxaa dhacday waxay tahay, ninkii wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, aabbahaydii evil womanti way soo carartay. Waxay samaysay, ninkii ayay iyo gabadhii ayay haddana dhexdii kasoo gashay. Ninkan hebel, intaad maaragtay meeshan aad joogi lahayd oo maaragtay gurigayga kaala soo deg, waa kaasaha nahedhe, lacagtana si ugu baaqato, gurigayga ha dego, anigana guriga hooyaan iska seexanaa. Allah, asiga laftarkiisa wuu yaabay, wallahi qof fiican hataa qof yahay. Waa la soo raray ninkii, gurigeediyaa la soo dejiyey. Iyadii guriga hooyadeeday tagtay, laakiin guriga hooyadeed may ku ekaatay? Hooyadii iyo iyadii wiilkii ja already gurigaaba la keensadaba, gurigaa lasoo dhex gashtay. Subaxdii shaqadeeda aadaa, way timaadaa, gurigeeday tagtaa, fiidadkiiya marmar is arkaan. Marmarka qaarkood waxaa la yidhahdaa, busy baan ahay, meeting baan ku jira, fulaan fulaan. Waxba kama jiro. 24/7 reerkiyaaba wiilkii saas u qabsatayba. Wiilkii brain wash ayay ku sameeyeen. Wiilkii maskaxdiisii dhammaay ayay gateen, maskaxdii dhammaa ayay ka xadeen. Waxaa la yidhi, gabadhan baan kuugu dareynaa, Waa kaasahaa, maxaad ku falaysaa kan? War maada quusanaynin haddii hortaada nin kula hadlo, haddii saan la yeelo jujujujuju. Qadartin waa iska socotaa. Waayuhu dhahay gabadhii xoogaa waxay dhahday, ninkaa maba arkaba, ninkaa meeting 2 beri, 3 beri markuu joogo maalina is aragnaa. Maantaas markaan is aragnana, iisha iyadiyaa joogto, kelmado fiican ma isdhihi karno. Maxay aheeto iisha? War waxaan dhahay tiri, see wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Malaa waxba ma jiraane, bal iska dhaaf. Ani asiga inaan wada hadalno, wada sheekeysano ee sheekadu ahayd. Haddaan ku heshinina faamiliga u tago, haddaan ku heshinina inuu soo noqdo, laakiin haddana mar kale uu isku soo qaban qaabay. Intaasna aniga faamiliga aan kasii dhaadhacsiiyo wiilkii in marka hore dhibaato lasoo gudboonaato, laakiin haddeertaan uu diyaar soo noqday markuu markaas yimaaday bacdigeed, laakiin intuu maqan yahay waxba aysan u sheegin. Wiilka hadduu jooga, hadduu rabyaa inuu idin yimaado. Okay, wuu baxay, xagguu tagay. Markuu tagay, gabadhii hadalkii uu ka goostay. Yaab, way yaabtay. Waxay is dhahday, maxaa qaldan? Maxaa waxbaaba jire tolo? Waxa jiro maxay tahay? Ninka waa online, way wace, waa busy. Taxi u qoraysaa, wuu fiirinaa, ma uga soo jawaabayo. Waxay maagaysaa inay tii saaxiibada ay ahayd ay wacdo. Markay wacdo telefoonkeeda, waad aragtay Afrika telefoonka hadday qofku hadlayso mashquul waayuu leeyahay. Telefoonkeedu waa mashquul, kan telefoonkiisa waa mashquul, naagtan telefoonkeedu mar kastaaba telefoonka, labada telefoonba waa wada mashquul. Hal mar ayay online wada noqdaan, hal mar ayay isla soo galaan, online noqdaan, offline noqdaan. Waan shakiye, may, may, ma dhici karto. Waay ay online wada noqdaan? May, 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 sheedayaan kuu sheekeynay. Waay offline hal mar u noqdaan? May, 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 sheedayaan kuu sheekeynay. Iyadiiyaan totally ka shakiya dhahday. Shaki weyn baa i galay. Warheed, anigu maxaan sameeya? Masiibadan halkee iiga timid? Wiilkiyaa soo baxay, wuu soo noqday, waa imaanahu dhahay. Waayahay, wuu yimid. Markuu yimid, hoteeluu soo degay. Waxaa dhacday hoteelkii ugu tegaysay. Markii hoteelkii ugu tegaysay uu soo noqonayay, gabadha ninkeediyaa joogay. Markaa tii ninkeediyaa joogay guriga, marka ma ay keeni karto. Waxay dhahdaa, hotel isaga soo dego, marti baa noo joogtee. Hoteelkii kusoo degtay ninka. Marka waxay samaynaysaa, ninkeeda intay ag joogto telefoonka damihee. Ninkeeda markuu magaalada u baxo ama ay soo bixayso, ninka kale soo aadayso, telefoonkii furaysa. Markii ay maaragtay ay u timaado, telefoonkeedii shutdown ayay ka dhigaysaa. Ninkan waa nin gacanta lagu soo qabtay. Ninkan gacanta markii lagu soo qabtay, maxaa dhacday? In reerkii xiriir uu la yeesho, reerkii uu soo waco. Aabbaydii ayuu dhahay, ii waran, ma fiican tahay? Wala salaama, ma ogtahay? Xaajigaagii ka waran? Walaa xaajigii maana wuuba ii qubeeyey, buu iska kee furay. Muu ku furahaa? Arrinta marka asigaa ka shifooyo. Wuxuu dhahay, markaan dhahay xaajigaagii waa ay igu tiri xaajigii waan kala tagnay. Waxaan dhahu yiri, gabadha oo marka hore aniga sankale iga gelinayay ma aana jeclaysaninuu dhahay. Qof structurekeeda ama nadaafadeeda ama hadalkeeda ifarxad gelisa ma ahayn, laakiin maadaama qof weyn, qof weyn oo hooyo iisoo bandhigtay, ayaan waxaan dhahay waa ceeb, haye iska dheh, laga yaaba inuu kheyrka kugu jiro. Anigu marka daacadan ahayuu dhahay. Waa soo baxuu dhahay. Gabadhaa markay igu tiri anigu waa lay furay, waxaan dhuhu yiri, naagtaanaaba labisato udgoonka kaala arag. Tookadii hore markaan baxayay gurigeedii i dejisay, si fiican ii soo dhaweysay. Yaa maasha Allah tabaarakallah, tanaaba gaariyad ahee.
Armaan maarata ku dhacay. Ilaa wuxuu yiri gaariyada aan ka hadlayo yiri anay igu soo jiidanaysaa yiri, ee gaariyad dhaba kama ahan. Dokadan wiilkii waxaa la yiri hotel deg, ilaa ninaa ii jooga lama dhihi karo, martiyaa joogto, waa kaasaha hooyo martidii baadiye ka timid, gurigaa la joogaa. Adiga markan hoteelkaaga tookadan kusoo degay yaa xabiibi. Haye yaa dumaash, haye. Maalintii dambe hoteelkii alla ugu tagay. Markii hoteelkii ugu tagtay waxbay u geysay, kaala arag si u solbistay. Ani laftarkeyga waan jeclays. Waxaan iri yiri, idhegeyso, ka warnuu yiri, gabadha walaashaaba hadday darashada ka baxdo. Walaal, maxaa ka wadaa? Wuxuu yiri, walaale, adigaanba kaa heluu yiri, sa u nadaafsan tahay, saad udgoonka kaa soo baxay, nadaafadaada waad yaabaysaa ayuu yiri. Maxaa haddii ka waran gabadhaas walaasha layska hilmaamo oo adiga aan ku guursado?
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.